Ka yimaada.
Haa.
Marka codadka Daaroodku maamuladay ka kala imanayeen kala gedisan: Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. Puntland baa marka 37 lahayd. 37kii horta waxaa ka go'aya Harti Waqooyi.
Waa ka wada go'aynaa, haa.
Waxaa ka go'aya oo markaa isna shaadhka iminka la baxayba Leelkase oo shan iyo hal senatar lix leh.
Waay. Maxaa ku soo haraya meesha?
Waa laba iyo labaatan soo maha?
Haa.
Shantii shan baa jirta Carab Saalax leedahay oo 0.5-ka ku jirta oo iyagu magacaabaan.
Cali Salamaan Cali.
Maya, iyaga marka intaas jartan ahaan baan u reebaynaaba, laakiin laba saddexda Dashiishe iyo labada Awrtable iyo shanta Lelkase iyo shanta Carab Saalax, 15-kaasaa lagula jihaadayaa. Isagu inta kale waa u hadhay.
Intaba laakiin Puntland baa lagu dooranaya 15-ka soo maaha?
Dee maye, waa inta haddeer jihaadkeeda lagu jiro oo laisleeyahay waa in la doortaa laleeyahay.
Aqoon-yahanow, ilaa adeer heedhe balukaadi adeer wareedhe sinaariyaha labada dhinac inaadeer ka hadlo, ila kolleyba waxba xisaabin mayna reerahe, laakiin outcome-ka Aanu falaqeyno.
Leeyahay?
Inalama qabsaday, deji, inalama haystee, inalama haystee, deji.
War maxay dejinayo? Aduu madaga aamus, adaa lagu dejinaya, waxba fahmaysid, waxbana garamaysid.
Maxaad rabtay in Xaajigu ha dhameeyo? Suga.
Waa maxay?
Xaaji ha dhameeyo. Adaa ku xiga jugta culus baa ku xiga jugta.
Eeg, hadda hadda Dirta waqooyi iyo Dir waa kala laba.
Jugta soo dhacay.
Dirta waqooyi iyo Dir waa kala laba. Dirta waqooyi codadkeedu waa 52. Waxaa soo hadha 18 kale oo koonfur ah, oo aqalka sare iyo aqalka hoose iyo oo Dirta koonfur ah.
Marka idinku doorashada soo socota Xasan ma wadataan soo maaha iyo systemkan Xamse ina soo saarta?
Maya, nebi Aadan baan wadanaa, maadii yara kaadin.
Damee su-aasha isdhaafina ka jawaab, halkay u socota waa halkaas.
Dee waynuba is haynaye, seenu kugu sheegaynaa kaanu wadano.
Waa falanqo, waxa iska caabinto wana siyaasadda weli maxaa qaldan?
Maya.
Sii daa.
Dee hadalkii waad hor taagan tahay, moog tahay? Adaa waxaad leedahay sidan dheh, kan dheh, kan dheh, moog tahay? Marka waa in marka adigana dhufayska aad gashay lagaa saaro. Eeg, eeg, codadka Dirta waqooyi 21 Ismaaciil Cumar Geelaa gacanta ku haya.
Joogan koo laakiin Ismaaciil.
Waa 17-ka Ciise iyo Samaroon ee aqalka hoose iyo saddexda aqalka sare iyo hal madhibaan ah oo minority ah. 21-kaa cod sidii Ceel Waaq markii Farmaajo loogu soo doortay looga faramaroojiyey baa looga faramaroojinayaa. Laba codka beesha Isaaq iyo beesha Ciise iyo Samaroon ama Dirta waqooyi, codkoodu wuxuu ka dhacayaaba Laascaanood. Halkan baan ka arki doonaa aqoon-yahan wuu codeeyey adoo maas xidhan.
Ma fahmin, ma fahmin.
Magacaaga halkan laga sheegay. Aqoon-yahan waa codeeyey.
Ma Rio? Rio?
Laascaanood buu ka dhacayaa.
Ma Ria Rio?
Waa bal heedhe, bal niyo hadalkii u soo wareejiyeyniyo hadaa Ilaahay garasa.
Eeg, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Xaajow. Soo kufi.
Xaaji waa ku xigtaa, suga. Soo gabagabeeyahay.
Kelmaddan aan kusoo gabagabaynaya. 34 sano soo maydin lahayn qaran baanu naho, waanu duulay iyo sanka taag waad soo dhacsatee iyo yaa laguma soo siin iyo soo riwaayaddaa kumidi jiran 40 sano.
Weli waa ku jirnaa.
Maxaad ula yaaban tahay marka yaa?
War weli taa waa ku jirnaaye. Eg, laakiin pointigan anigu socday wuxuu ahaa.
Dee maxaad ula yaaban tahay marka inaan ku idhaahdo golaha deegaanku juun buu dhacaya?
Ma nala riyooda ahaa. Waar ma riyadu waa caafimaad, waa tan ku caafimaadna, nala riyooda waa caadi, waa ogolaybe. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, point muhiima. Systemkan iminka Xasan ku dagaalamayo waa inuu horta mar labaad soo noqdo. Taas waa shuu cid waliba ogtay. In uu qasab ku soo noqdana wuu rabaa. Soomaali Maxamedna waa taqaanaayo, nin mar soo maamulay sida mar labaad loo soo doortaa is a too difficult, waa adagta. Marka labaad Xasan dhiiqooyin badan buu galaa. Marka saddexaad Inaad muud gal.
Xasan waabuu soo noqday laba jeer bal muud galniyo.
Xasan baa lagu dhahaa adiga muud gal dee qofka dhiman maxaa soo
Laba jeer waad hadlaysay ilaa maanta ee waan ku sugnay, muud galnayo.
U dhiibinaya inaad sugan Aqoon-yahan
War haddana qofka annaga adiga naga muud.
Maya, hal mar aqoon-yahana u dhiib, isagana ha hadlayna.
Muud gal Muud galnaayo.
Ha dhowbi inaad ha hadlee dee, ha hadlee.
Su-aal baan moodaya inaad weydiinayso, maygii baad balla wareegtay, moogta.
Hadal wuu iska bilaabay ka waran.
Ha qaato.
Haa.
Puntland tana war waa foosto, xitaa Somaliland ma kani maaha.
War Barmuud kale inaadeer qofkan iyo horta wallahi qofka ka dood jilicsan kan weligii ma aragba wallahi intaasa dhegeysanayo waxa weeyaan.
Ha, may, ha u jawaabin isaga ee Iska daayo hawshaada wado.
Maya. Topican ka hadlayaa.
Hawsha.
Xasan imika wuxuu ku leeyahay mar buu soo way adagtay mar labaad la doorto. War miyaan ogeyn uu laba jeer ba markiisii labaad yahay Xasan? Horta waxa weeyaan xildhibaanadan ka hadlayo war adduunyo uma hayo, cidda kaantaroosha magarata sida loo kala iibsado, danahooda cidda gacanta ku hayso magaratay. Raggan iminka usnay u ishayaan inay heshiin karayaan ma oga. Ta ka sii dara waxa weeyaan waxa ugu soo galay qolka isagoo kule Puntland iyo wax isdiliya ee iyo Khaatumo. Ilaahay baa kuu dhaariyey, fa caqligaas waa maxay hadda?
War ninkani surmay muxuu ahaa adigu yaa?
Barmuud gala inaadeer waxa maaragtay
Waayo.
War runtuu sheegayaa isagu dee aqoon yahay.
siyaasad xumada ka yaab inaadeer waa tababar wadankaba aad ku waasheene caqli xumadiine wallaahi wabila dagaa weligoodba talin baa meeshii loo dhiibo waayo maqar saasii u qasbe wallaahi wabilaahi taala.
Wallahi way adkaatay wallahi.
Puntland Puntland bay ku faraxsan yihiin inay magaratay afar magaratay afar maxaabiista isweydaarsadeen.
Saa miyuu ugu soo galay hadda?
Waa wallah aad bay ugu faraxsan yihiin. Hadda ilaa inaa ninkii imse jeer baa Puntland aanu isweydaarsanay maxaabiis, wax weyn ba haddii maxaabiis maqan marka inaadeen.
Sidee u arkaysay inaadeer hadalkuu lahaa oo lahaa dhahayay Puntland baa wadada idinka xidhma? Sidee u arkaysay ninkan?
Dee waa hadal jilicsan inaad taas runtii wallahi qof caqliya oo siyaasad fahmiya liftataa inaad inuu ku hadlo. Waa Puntland waa reero soo mad garan ee Britoola xataa haddii wax dhacaan ma kala soo qaad Somaliland mar labaa isqabsadaan Khaatumo isqabsadaan, raggaas inaad way imanayaan, way dagaalamayaan, way soo hiilinayaan, waa tolkood. Oran maayaan Deni baa noo madaxweynaha, Deni baan ka amar qaadana, shaqeyn mayso. Ogtay BSF baa joogto, rag la tababaro, waxa maamula ninka la yidhahdo maxay Asadiyaana maamula, waa ninkii joogay Laascaanood.
Taa ma oga.
Ama
Yarku weli wax badan baa ka qarsoon.
Waxba de inaad waa dadaan ka yaabayaan.
Noo mayga ku suuroona noo dhiib marka dhamayso, bal soo kufiyo aan ku jawaabnay.
Dee bay ha dhameeya isagu inaadeer wallahi wuu kaa sax, wallahi wuu kaa roon yahay.
Guudka inaadeer maxaad ka jawaabi inaadeer?
Siyaasadda wuu la socdaa wax walba.
Hay mayga soo kufiyo.
Inaadeer ma siyaasaduna eeg waxa jeceshahayna ee waa gaal, realityga waaqicuna waa gaal, ma ogtay?
Hay sugdee.
Marka inaad anuu runtaan ka hadlaya wax meesha yaala, taas waa qodob. Wax isdilyaana ma jirto. Ragga siyaasaddu ba isku hayaan siyaasaddan laftigooda. Waxa suurtagal Deni inay ka heshiiyaan oo lagu qanciyo ma Deni inaanu maamulka soo kordhiya dhib ku heynaynin, waaba suurtagalaba. Maxaad samayn markaa? Marka inaad yaro laba nin baa isqabsanaya ma taasaan ka dhex raadinaya siyaasad. Siyaasad maaha taas, waa fashil weeyaan caadi ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Soomaaliya noqotay. Soomaaliya awood iyo maqaratay iyo influence iyo Somaliland ku leedahay haba yaraatay ma jirto. Waxa weeyaan xildhibaanada saa loo doorto iyo saa maqaratay loo wado waa waxa weeyaan cid walbay og tahay. Qaar la iibsado, qaar kuraas kale kula heshiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo Ninkani waa update, ninkani waa update niyo nin wax
Dana shaksi ah, dana shaksiyaa la eeganaya. Waxyaalo badan baa inaad meeshaas ka socda. Dir baan ahoo dirnimo ama isaaqnimo, isaaqaan wada soconba maxaa sheegi oo Somaliland tan aduu aad leedahay way kugu codaynaya, qaar baa kama soo horjeeda oo daacad u ahayn oo magaratay qabiil ahaan uu meesha ku matelay, laakiin rabinba Somaliland inay magaratay ay noqoto waddan caadi. Marka Xasan Sheekh maxay kula dagaalami? Xasan Sheekh way la shaqaysanaya qaarkood haddii doonaan. Marka waxa weeyaan taasina waa siyaasad iska gaaban weeyaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanay uun meesha waxa guulaystay ama dee u egtay inay guulaysanayaan waa laba tiim. Xasan Sheekh inuu ku guulaystay waxa weeyaan inuu magaratay kala qayqaybiyo waxa weeyaan generali Daarood. Daaroodku kulleyba dee wuxuu la mid yihiin ummadaha kale, reeraha kale. Dee haddii maamullo kala duwan ama maamul kale lagu soo kordhiyana siyaasiyan dee kala dani noqonaya, nin walba dantiisa u eeganaya. Macnaheedu maaha reernimaa lasku haya, macnaheedu maaha colaad iyo cadaawad baa ka dhexaysa, laakiin waa siyaasad. Marka isagu siyaasadda maamulka cusube uu rabo inuu kusaa biiriyo ama kusaa biiriyeyba inuu ka dhex faa'iidaysto uu magaratay xulufaysi ahaan ayay u badan tahay. Qiibka tusaale ahaan dee inuu ku yidhaahdo codadkay siiya, idinka waxaa idin siinaya haddaan doono prime minister baa idin siin.
Maya Codka waan Ha, codka waanu siinaynaa ra'iisul wasaarahana siiyo hadduu rabo.
Ama waxaa idin siinayaa ha Ha, ama wasiir wasaaraha idin siinaya ama baarlamaanka idin siinaya, waa dhiil baa la gelaya meesha, waa dhiil moogta. Marka iyaguna dee Khaatumana danteeda eegato haddii maamul noqdaan waxba yidhi deegaankan la sheegay laleeyahay laba gobol iyo badh iyo waxa xataa haddii sidoodaba uu ku siinayo Xasan Sheekh, eeg hadda ay ku qaataan oo xil weynna ay Soomaaliya kaga qaataan, dee iyaga waxba kama saarna. Markaa dadka kale Puntland waxba kama saarna, magaratay Daaroskana waxba kama saarna, dee dantoodii raacanaya. Siyaasaduna waaba itaaba. Xasan Sheekhna inuu soo noqduu rabaa, mi suurtogeli ama ma suurtogeliso, waa wax aan dee Ilaahay og yahay. Laakiin imika reerihii haddaan tirino, reeraha waxa soo xulaya Axmed Madoobe, reeraha kale baalkiibaa soo waa dee waxaanan ogeyn. Allah Ilaahay baa qadarka. Maybe dee inay magaratay Xasan Sheekh uu soo noqdo, waxaana suurtagal in laga guuleysto. Haddii laga guuleysto oo nin kale oo kasoo horjeeda qadiyadda ama fikirka maamul saddexaad oo Daarood oo Khaatumaha hadduu yimaado, maybe hawsha inuu hoos u dhigo waa suurtagal. Hadduu Xasan Sheekh soo noqdo, maybe inuu hawshiis ka sii wato. Laakiin kolleyba Xasan Sheekh ama siyaasi Soomaaliya jooga, maamul ama cid kale amaba koox kale jacayl gaaru ma qabo cidnaba, maslaxad buu eeganaya. Kuwana wax laga shaqeeya waa maslaxad. Marka inaad meesha waa labo, nin walba dantiisa u eeganaya, danaana meesha socda. Adugu haddaan markaas anugu haddaan reer Somaliland nahay, sidaan waxyaalahan iga dhex badbaadi lahayn ama iga dhex faa'iidaysan lahayn oo karti iyo maskax leh ayaa loo baahan yahay. Laakiin hebel baa hebel cunaqabateynaya iyo xildhibaanadaasa ku xisaabtamaya. You never know xildhibaanada howlaha wax ka soo bixi doona.
Deegaankaba kasoo jeeda adigu, Landheere? Deegaankaba kasoo jeedaa?
Adeer, Somaliland baa kasoo
Ay, deegaankaaga.
War ninku waa nin abdheyde.
Dee waa runtii
War ninku waa nin abdheyde niyo.
Balsug Cabdikariin doona adeer, maxaad la mashxaradaysaa?
update baa
Balsug.
Dee maya, inaad Indha adeeg looma baahna aqoonyahanka.
Deegaankaaga ii sheeg. Maya, de aniga hay surmine, inagu maynaan doodaynin.
Kuma surmiya inaad adiga isumo halka igu yidhi, ma garatay, waxba lama soctin.
Reer Somaliland Haye, deegaankaaga ii sheeg, degmadaada, degma doorashada.
Inaad ama Hargeysaan ahay Oo nin habar awalaan ahay, ma garata, raggii
Ninka habar walaleyo.
Way.
wada teli jiray baan ahay inaad ma garatay.
Way, haddaba muudgal. Way, in badan ba hadlaysay. Horta haddaad tirin jirtay dee muudgal, haddaba aan ku jawaabay.
Marka
In badan baad igu socotay.
Dee markaa arrintaas waa kusoo koobay kuma socona Jeneraali baan u hadlay anuu niyo
Way, muudgal. Horta siyaasadda anu marka walaal Cabdikariin qodhaa xiradays.
Wareer. Cabdikariim, ninkaan su-aal buu weydiiyey, inaga hoos baxday, ma ogtahay?
Abuliyarkaad Cabdikariinow, su-aasha anaaba dooda meel kalaan ka xidhayaa.
May su-aal hoos galaysi baa jirta oo lagaaga jawaabi waayey dee ilaa hay waa sida.
Ma meel kalaan ka xidhayaaba, yaris igu qaado, yaris meel kalaan ka xidhayaaba. Anigu marka wiil Garxajis ahay, aniga siyaasadaydu dadka iga soo horjeeda inaan kala qaybqaybiyaabay xal iyo caqli biday. Fariq tasud waa maama Carbeed. Adna siyaasadaadu waa siyaasadii Muuse Bixi ahayd, awowgaba awowgay ka adkaan jiray. Shame on you. Markaad aniga siyaasii sheeganayso, waa siyaasadda tiri Soomaali Maxamedoo dhanoo isa soo wada raaco, iska celiya. Itaalku haye waxay waa kii maalin cad fara carareen. Yacni aniga hay odhan marka wiil Garxajis ahay anoo habar wala siyaasi baan ahay. Siyaasi ma tihid wallaahi, inaan habeen meel siyaasad lagu falanqeynaya xitaa inaan istaagin, waayo qaabkaad u fakeraysa Muuse Bixi baana baray habar wal waxay tahay, wuxuuna baray oohin iyo islaamo lasoo saaro, waa inoo garaawiyo guusha gabgab. Ma waxaasa dowlad lagu dhaqaa? Ummaddii buu kala qaybiyey, shacabkii buu hub isugu dhiibay. Balaascaanood maalintii loo dhiibay maxay ahayd? Waxay ahayd dal nabada, Somaliland bay ahayd. 60,000 oo cod ka badan baa yaalay. Isaga laftiisa doora waxaa garaadku kusoo dhaweynaya Taleex iyo meel kastoo Dhulbaanta dego. Maxaa Dhulbaanta ka caroodeen? Muxuu Garxisu dagaalama? Maxay reeraha kale Habar Jeclo hubka u gurteen? Maamul xumada adiga adeerkaa weeye. Maantoo kale inaad golayaasha ka dhumataabay totally, inaad niikisaa Daarood soo hoos cararto weliba, adeer, ceeb bay kugu tahay. Wixii shalay toole aad burburisay baanu dhahaynaa boogahad nabarada samaysaad qaranka ku samaysay. Awood ciidan baa lagaga tego midaysan, maad wareejin. Dal iyo dad midaysan baa lagu wareejiyey, maad wareejin. Hanti maad wareejin oo deyn baad waddanka gelisay. Sumcaddii qaranka waa dishay. Golayaasha inaad anigoo kaloo maanta Somaliland ka fakerayo istaraatiijiyada u wada, amaan isku diro, amaan kala qaybiyo, amaan mashaariic raadiyo, amaan caqliyadda furo, inaad iga soo daba qabsataa tiraasan iyo sidan ma ku sheega shayma awalay. Wallaahi bilaahi tallahi caada kuu karbaashaya mar dambe dambiga kusoo noqoto. Waar doodoonii hore inoo wado.
Doodii caqliga ahayd inagu wada
Waay hay waay, muud gal haddaba.
Waanan arkay adiga iyo dhowr kaloo Habar Awaloo meelahan golayaasha ka niigtiya.
Muud gal. Dee bal muud gal, waan hadashee, waa ku dhegeystay, saa raggaan ku dhegeystay. Muud gal haddaba, waana muud gal, muud gal Cabdikariino.
Ninkaas xaq u leeyahay, ninkaas xaq u leeyahay Sida.
Waayahay. Allahu mustacaan.
Ah.
Wareedhe, waxaa la yidhi madogta adduunaa.
Cabdikariim, labadoo kor gee, labadoo kor saar oo si maygu muxuu ahaye uu maygu noqdo wixii. Sida.
Iyo suga, dhagaan gashanaya, sugay, sugay, sugay.
Ah, sidaye.
One second, dhagaan gashanaya, dhagaan baa.
Waqtina u qabo, waqti u qabo.
Hadda ma lay maqliya? Soo layma maqliya de?
Si fiican, si fiican laan dheer.
Si caadi.
Haa.
Si fiican.
Haa, wareedhe.
Sax.
Wareedhe. Waxa cajiiba, waxa cajiiba, cajiib wallaahi bilaa tala. Iminka anuu aan soo qabsado arrimahaasaan falaqaynaya dee siyaasadda si general anu hadliyo. Ninkaas wuxuu iska yidhi uun iska deji ninkaas, waxba ma garanayo, ma garat. Haddana waan ku soo noqday, si generaalaan u hadlay, ma garatoon arrimaha falaqay. Hadda iminka waxa kan yar hiidka gaarsiiyey ula aflagaado ula aytamay waxa weeyaan intaa ku yidhi siyaasad ma garan sida waxa weeyaan raggaa meesha loo dhiibo.